Xeebta Liido ee magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu arkay xoor ama xumbo aad u badan, taasi oo qabsatay inta badan xeebta, meelaha goobaha dadku markaasi ay fadhiisan jireen iyo sidoo kale qaar ka mid ah ee ganacsatada ee goobaha ay markaasi miisaskii ay u yaaleen ay ku ganacsan jireen. Dadka ayaa waxay isla dhex marayaan markii ugu horreysay waxaan inay tahay ay arkaan, islamarkaana ay la yaabeen, waana markii ugu horreysay Soomaaliya lagu arko, sida dadka qaar ay hadalka u dhigeen, xoor ama xumbo aad u fara badan oo inta badan qabsanaysa xeebta. Qaar ka mid ah bulshada ayaana waxay inoo sheegeen in inta badan xeebaha magaalada Muqdisho guud ahaan maanta lagu wada arkay xumbadaas ama xoortaas aadka u tiro badan. Maxamed Bashiir Maxamed oo ah oday Soomaaliyeed, islamarkaana in muddo ag deganaa xeebta, ayaa waxa uu Goobjoog uga warramay xumbadan aadka u tirada badan ee maanta ay ku arkeen xeebta.
Ma arkin xeebaha Soomaaliya. Waxaan tagay Boosaaso, Xaafuun, Warshubo, bari inteeda badan waa tegey. Magaalada Muqdisho kuma arkin. Saakay aroortii 12-kii masaajidkii markaan ka soo baxay, waxaan arkay meelihii badda Liido laga geli jiray. Waxaan ku arkay sidii jamallada meesha ay ku degaan gaalada dhexdeeda, xaafadihii lagu ganacsaya ayagoo wax jamal u ag ay xidhin, la geli karin, shacabkii wax abuura oo bafinayo goobihii ay ku shaqaysan lahaayeen, maadaama ay aabbayaasha shaqadooda ay liidatay, ay meelaha meel goobaha haweenta ay ku ganacsato ay ku ganacsan jireen kuraasta dhigtaan, sidii wax loo kala iibsado, meelihii lagu kala iibsan jiray waxa yidhina arkay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadkii maanta u soo damaashaa tegey amase u yimid halkan in ay markaasi ku dabaashaan ayaanu wax ka weydiinay siday u arkaan xumbadan aadka u badan ee maanta inta badan xeebta qabsatay iyo markaasi waxa ay ka dhigan tahay iyo in ay hadda ka hor ku arkeen.
Wallaahi maanta xeebta waxaa ku aragnay xumbo saa'id iyo waxaa ku aragnay iyo xoogaa dabeelo yar, waxyaala looga baranaa ku aragnay. Waxay yihiin waa garaweyne. Kolley waxay ila tahay cillad leh, waxa qashin badda lagu shubay inay yihiin laga yaabaa. Dowladda iyo waxaa u baaqaynaa iyo laamaha amniga oo xeebaha waa ilaaliyaan marinayska badda, waa inay si degdeg ah uga warqabaan xeebaha Soomaaliya inay qashin oo wasaqaysan badda lagu shubay. Waxaan waxa u barana maahan.
Waa tahay, maanta miyaa sidan ugu horreysa mise maalmo ka hor ayaa maalmahan dhalay sida ay baddu?
Maanta igu horreysa, maanta arkay saan badda ku aragnay. Marka kolley waxa waaye waxaan inay meesha waxay ka imaadeen in la raadiyo waaye, macluumaad in la baaro waaye, qolada badda baarista in la raadiyo waaye.
Shalay sidaan ma ahayn. Saaka markii waagu uu baryey kabacdi ay waxaan imaadeen wax hirkii markuu uu yimaado, uu markuu soo jabiyo xeebta uu soo waxaysanyo, uu soo dhowaado, isbedela asiga asagu wuxuu noqonaa xumbur. Aad waxaa u malaysaa meel oo maanta dhan dhar lagu dhaqaaya yah. Marka mucjiso aana weligii arkin waayo waxaan. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya waxaan ha aragto, ha waxayso, waxna ha nagala qabato.
Marka haddii markii la taabto iyo wax isbedela, bal ka waran.
Markii aad la taabto saas aa u qabato, asiga iyaga dhan waa baaba'ayaan, waxay naqaanayaan biyo caadi ay naqaanayaan, saasay gacantaada ugu tirmaayaan. Moogi wax hadda oo caati meesha kusii waxays maamuwa oo kuusan ma
Waa tahay, hirku markuu ku soo dhuufto marka ilaa xaggee gaaraya?
Hirkii hadduu kusoo dhiftay xaafadii dhan ay ku wada fideen. Anaga hadda xaafad mirnaayaan deganeed, maanta dhan saan u raadiyeyna walaaxaa xaafadii dhan nagu soo wada galan wada qabsaday. Waa soo baxnay, bannaanka u soo baxnay, saan u soo raadiyeynay badda waan soo aragnay. Saaka saas ma ahayn, haddaan dhowey soo kacda, kicitaankaa soo bilowday, xaafadii dhan ay dadka ugu soo geli waayeen.
Xumbadan ayaa marka qofku isku dayo in uu qabto baaba'aysa, islamarkaana ku sii fidaysa xaafadaha u dhowdhow xeebta. Dhanka kale, qaar ka mid ah waxa ay sheegeen dadku in dhibaato caafimaad ay ka dhalan karto. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, xeebta Muqdisho.